Kulanti haboon daawadayaasha hawada inaga daawata, ay kusoo dhawaada barnaamijka warbixinadii iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka hooye ee Soomaaliya. Hadahan oo kaleeto bogeena YouTube-ka aad ka daawataan. Barnaamijkan alaaba waxaan idinkugu soo gudbiyaa arrimaha siyaasadda, amniga, arrimaha Soomaalida balse Soomaaliya ka baxsan haddii xilligaasi ay taagan yihiin, iyo xaaladihii doorashada ee waddanka. Haddaba daawadayaal, warbixintan waxaan ku eegi doonaa oo weli aan dabahaynaa ololaha madaxweyne Farmaajo iyo qaab cusub oo madaxweynaha uu la soo galay, iyada oo warar qaar ay sheegayaan in kooxda madaxweyne Farmaajo maalin walba inta laga gaarayo 15-ka Mey oo doorashada madaxtinimada ay dhacayso in wax cusub ay magaalada soo geliyaan. Waa istaraatiiji cusub. Haddaba istaraatiijigan cusub iyo waxa maalin kasta la doonayay in magaalada lasoo geliyo ama baraha bulshada ayaan daawada isla eegi doonaa. Sidoo kaleeto waxaan eegi doonaa warbixin goordhow soo baxday oo sheegayso in lasoo saaray shuruudaha iyo habraacyada laga rabo qofka musharaxa madaxweyne ah. Haddaba shuruudahan ayaan isla qaadaa dhigi doonaa, ma yihiin kuwa dabrin karo musharaxiin qaar iyo ayaan daawada isla eegi doonaa. Inagu soo biro saaxiibadeena qeyba ka noqo, inala soco horaanta ilaa iyo dhammaadka. Daawade, haddii aan ku horeeyo warbixintan goordhow ama saacadihii lasoo dhaafayba soo baxday oo ah in lasoo saaray shuruudaha laga rabo musharaxiinta madaxweynaha oo la shaaciyey. Shuruudahan markii hore cabsi badan baa laga qabay oo ah in lagu soo daro mid ka mid ah shuruud ka hor istaagi karta Siciid Cabdilaahi Deni inuu madaxweyne noqdo, laakiin shuruuddaas kuma jirto, taasoo micnaheedu tahay inuu badbaaday. Haddaba guddigan isku dhafka ah ee labada aqal ee diyaarinaya doorashada madaxweynaha ayaa casirliiqii shaaciyey habraaca doorashada iyo sida ay noqonayso. Nuqul ka mid a habraacaas oo ay aragtay Xogwareed Media ayaa waxay ku koobnaayeen sagaal shuruud oo laga rabo musharaxa inuu buuxiyo si uu tartanka uga qayb noqdo. Haddaba aan isla fiirino sagaalkaas shuruud, bal waxay yihiin. Wax sidaas hadda usii waaweyn ma ahan, laakiin sida hadda idiin muuqdaba waxaa la yidhi waxaa lagu wargelinayaa musharaxiinta xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inay soo buuxiyaan habraaca diiwaangelinta hoos ku xusan. Habraacan waxaa ka mid a: kow, warqadda aqoonsiga ID ama baasaboor. Laba, warqadda codsiga musharaxnimo, applicationka inaad dirsato loo baahan yahay. Saddex, warqadda soo jeedinta musharaxa. Afar, warqadda caddaynta buuxinta shuruudaha musharaxnimo. Qodobkana marka ah qodob oo yacni complicated ah ama aan si faahfaahsan loo sheegin, waayo waxaa leeyahay warqad caddaynta buuxinta shuruudaha musharaxnimo. Waxa la cadeynayo ee shuruudahan la sheegayo waa maxay? Ma shuruudo kale ayaa jira? Lama garanayo, laakiin waan soo ogaan doonaa haddii Allah awoodala waraali ka noqdo waxa la buuxinayo ama shuruudahan la buuxinayo. Qodobka afaraad, 400 oo nuqul oo barnaamijka doorashadiisa oo daabacan iyo nuqul electronic ah ka hor maalinta jeedinta. Yacni daabacan iyo nuqul electronic waxaa laga wadaa mid daabacan oo warqado ah oo aad gudbinayso, 100 nuqul ama 100 page oo aad uga hadlaysid barnaamijkaada doorasho iyo waxaad qabanaysid iyo waxaas oo kaleeto. Iyadoo qoraalna waa laga rabaa oo yacni warqado ku qoran oo gacanta lagu qaban karo, iyo mid electronic ah oo yacni kombyuterka ku dhex jiro oo kombyuterka laga akhrisan karo oo aad gudbinayso. Lix, taariikh nololeedka CV-ga. CV-ga wuxuu caawinayaa marka qof madaxweyne uu noqdo, isla markiiba waad aragteen waxaa lasoo saaraa taariikh nololeedkiisa. Marka si fudud ayaa lagu heli karaa taariikh nololeedkiisa marka uu qofka madaxweyne ku guuleysto. Toddoba, laba sawir oo teesara ah ama baasaboor ah. Sideed, warqadda caddaynta lacag qabashada, lacagta uu yacni bixiyey oo diiwaangelinta ah. Sagaal, warqadda aqbalaada iyo u hogaansamidda habraacyada iyo natiijada doorashada. Sagaalkaas qodob waxaa la yidhi haddaba musharaxiinta xilka madaxweynaha waxaa lagu wargelinayaa inay soo dhammaystiraan dhammaan shuruudaha kor ku xusan si loo guddoonsiiyo shahaadada musharaxnimo, ayaa lagu qoray warqadan. Daawada, waxayna kasoo baxday Cabdiqani Geelle Maxamed, waa guddoomiyaha guddiga isku dhafka ah ee doorashooyinka. Wixii kasoo kordho warbixinadeena iyo wararkeena kale ayaan daawade idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allah awooda leh uu raali ka noqdo. Fadlan adiguna halkan isha ku hay si daawade warbixinadaas aad u daawatid.
Markana waxaan u gudbayaa warbixin ku saabsan qorshaha iyo istaraatiijiga Madaxweyne Farmaajo uu la yimid oo maalin kasta la doonayo in lasoo bandhigo. Waxaana weeye, daawadayaal, qorshahaasi qaar ka mid ah, maya, raalli noqda daawade, aan rahde, kooxda ololaha madaxweynaha dalka Maxamed Cabdullahi Farmaajo waxay suuqa ololaha doorashada madaxweynaha soo geliyeen falsafo cusub si ay mar kale villada ugu soo noqdaan madaxweynaha. Waxyaabaha run ahaantii aniga aan ka bartay, haddii siyaasadda lagu biirayana cashir noqon doono, waxaa weeye wuxuu uga duwan yahay mucaaradka. Waxaa weeye mar kasta waxaa lala yimaadaa waxyaabo cusub haddii aad doonaysid inay ku gadanto ololahaada doorashada. Doorashada iyo siyaasadda waa yacni guurto weeye, way wareegtaa, taasoo micnaheedu tahay wixii aad 10 sano ka hor kusoo ololeynaysay haddii aad tiraahda maantaan ku ololeynayaa, macquul ma noqon karto. Waana sababta mar kasta aan halkan uga sheegi jiray mararka ciidamada aan wax ka sheegayo, waxaan dhahaa ciidanka marka hoggaan loo yeelaya hadda oo kale waxaa fiican dhalinyaro in hogaamiye looga dhigo. Sax weeye, dad waaweyn oo khibrad leh in ay sarreeyaan way fiican tahay, laakiin haddana in saraakiisha sarsare iyaga xitaa ay dhalinyaro noqdaan way fiican tahay, waayo 10kii sano ka hor ama 10 sano ka hor qaabkii wax lagu dhici jiray ama wax lagu dili jiray maanta wax laguma dilo. 10 sano ka hor waxaa macquul ahayd in fallaar iyo waran iyo in wax lagu dili jiray. Maantana bastoolad aan dhawaaqeeda la maqlayn meel 20 mitir u jirto in lagu dilayo qofka. In hadda qaabka la isku dhaco ay noqotay kombyutar iyo muxuu ahaye system, shalay iyo daraadna la isku dhici jiray qaabab kale. Marka qofkii 20 sano, 30 sano soo arkayey qaabka wax lagu dhacayo, haddii maanta aad ka dhigto hogaamiye, ma garan karo qaabkan cusub ee hadda wax lagu dhacayo. Maxaan ka wadaa marka waan tusaalahan usoo qaatay? Waxa weeye 10 sano haddii aad tiraahda nabad iyo nolol ayaan kusoo mxu kusoo indha kala qaaday ama doorashadeeda ay iga caawisay, maanta ma dhihi kartid nabad iyo nolol ayaan meel ku gaaraya. Waana sababta marka madaxweynaha falsafo cusub uu hadda ula yimid. Nabad iyo nolol waa erey aada u weynaa oo madaxweynaha uu kusoo caanbaxay, laakiin iyada oo uu kusoo caanbaxay haddana lama dhihi karo nabad iyo nolol ha sii haysto. Waana sababta marka hadda keentay kooxda ololaha madaxweyne Farmaajo oo kulan isugu timid ayaa go-aamiyey in maalin kasta ay sameeyaan hadalhayn xooggan oo 24 saac ee maalin kasta la hadal hayo inta laga gaaraya doorashada. Yacni hadalhayntan Ingiriiska waxaa lagu yihahdaa trending, wax maalin kasta soconayo oo cusub. Yacni maanta wax la keenayaa, wax baa soconayaa, way dhammaanaysaa. Berito haddana wax cusubaa la keenayaa oo isla Farmaajo la xiriira oo lagu ololeynayo, way dhammaanaysaa. Yacni maalin kasta oo cusub iyo wax cusub oo hadalhayn ah. Madaxweyne Farmaajo shalay ayuu bilaabay ololihiisa doorasho. Wuxuu ku bilaabay isbedel doon ka socda. Waad aragteen aan filayaa madaxweynaha oo gacantiisa ama labadiisa gacan xabad ka saartay oo dhinac u jeedo. Sawirkiisa waad aragteen aan filayaa. Isbedel doon ka socda shalay sida loo hadalhayay waad aragteen. Maanta haddii aad ku aragteen baraha bulshada, waxaa si weyn u qabsaday muuqaallo dad laga soo duubay oo muxuu ahaye u ololeynaya madaxweyne Farmaajo. Dad shacab ah u ololeyn ma ahane, dareenkooda ka dhiibanayo, iyaga oo qeexayo in madaxweyne Farmaajo ay rabi lahayn in dib uu soo laabto. Waa maanta waxa socday. Bal ila dhegeyso qaar ka mid ah dadkaas aan hadda ka soo hadlay iyo sida ay u rabaan in madaxweyne Farmaajo uu soo laabto.
Musharaxiinta waa 10 qaybood bay isugu jiraan. Qolo waa qolo aan soo tijaabinay oo hore ugu soo khasaarnay, kuwaas inay noo soo noqdaanba maaha, haddana wax naga raadiyaan. Qolona waa qolo cusub, qoladaas Allahu yaclam. Laakiin ninka la yihahdo Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha dalka Soomaaliya, waa nin tijaabsan, dalkaana horumar gaarsiiyey, dalkiisana dhisay, laga bedelo maaha. Xildhibaanada waxaan leeyahay liil hadduu aan leeyahay waa inaad doorato.
Okay, waa dhowahay. Magacayga waa Cabdisan Salmaan Yuusuf. Waxaan guul rajaynayaa Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo ah madaxweynaha ee 4tii sane ee lasoo dhaafay hayey xilka, sababtoo ah madaxweynaha wuxuu qabtay waxyaabo badan.
Dee hadda nin aan wuxuu yahay baa loogeyn, lama barbar dhigi karo, sababtoo ah intii uu isagu soo dhisayey, intii uu maxaa ku dhahdaa bay un bay noqonaysaa inuu haddana dib usi dhiso.
Farmaajo maxaa ku dooratay? Hal iyo laba waxyaabaha aan la taaban karo oo dalka ka hirgeliyay maxaa ka mid ah?
Okay, Soomaalidu waxay tidhaahdaa sadar muuqda su'aalka dhan.
Aad iyo aad.
Waad ogtihiin halkuu dalkeena ka soo dhaqaajiyey. Waxaynu ahayn dee hadda dowladaha deriska Villa Soomaaliya waxay ahayd maqaaxi ka dhex furan Kenya oo kale. Marka lama dee qof kastoo wax kala garan kara ama dee la socda siyaasadda iyo wacyiga maanta jira wuu og yahay dalku halkuu taagnaa iyo halkuu maanta marayo. Marka sidaa darteed baa ku doortay
Farmaajo. Mar kale Farmaajo aa leedaha soo laabto.
Dadka o dhan saas aan haasa ra'yiga saasaa qabaa.
Aad u mahadsan.
Guul baa u rajeynaya.
Aad baad u mahadsan tahay, aad baan iigu mahad celinaya. Magacayga waa Cabdicasiis Maxamed Cali, ku nool caasimadda dalka Soomaaliya, Muqdisho. 15-ka Mey waxaa loo asteeyey inay tahay maalinta doorashada ee madaxweynaha. Waxaan horta guul u rajaynaynaa dadka Soomaaliyeed oo dhan, ra'yi ahaan ay wada qabaan inuu dib u soo laabto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inuu dib u soo laabto. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Dalkanin waxyaabo badan ayuu u soo qabtay oo aan la inkiri karin. Qofka dhaliil wuu yeelan karaa, qofka madaxweynaha dalka ka soo noqdo dhaliil wuu yeelan karaa, waxyaabo badan wuu qaban karaa, laakiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhaliilo yar wuu leeyahay, laakiin maha in micnaha la weyniyo laba buuniyo. Intuu wax qabtay ayaa ka weyn uu dalkan u soo qabtay. Marka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaan leenahay, baarlamaanka waxaan ka codsanaynaa waxay tahay inay dib u doortaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu dalkani samata bixin karo, inuu dalkan samata bixin karo. Waa ninka keli dalkan samata bixin karo. Inuu dib u soo laabto ayaan baarlamaanka ka codsanaynaa.
Waxyaabaha ugu waaweyn oo Farmaajo waddanka ka qabta maxaa ka mid ah?
Waxyaabaha maanta ugu waaweyn uu dalka ka qabtay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa ka mid noqon kara inuu dib u dhiskii ciidanka.
Waa hagaag, daawada waad aragteen, waa maalinkii labaad iyo wax cusub. Shalay isbedel doona lagu bilaabay, zaa'id ayuu baraha bulshada u qabsaday. Maantana muuqaaladan ayaa baraha bulshada la wareejinayaa oo ah madaxweynaha. Sidaan idiin soo sheegayna, maalin kasta iyo wax cusub aad arki doontaan, beritona wax cusub ayaad arki doontaan. Waxyaabaha kale ay kooxda ololaha madaxweyne Farmaajo go-aamiyeen waxaa ka mid ah inay muxuu ahaye sare u qaadaan kulamada lala yeelanayo musharaxiinta xildhibaanada muxuu ahaye baarlamanka. Dad qaar ama warar qaar oo soo baxay ayaa jira, laakiin taas ma hubno, oo sheegayo in madaxweyne Farmaajo iyo kooxdiisa ay sare u qaadeen lacagaha xildhibaanada la siinayo si loogu qaaliyeeyo mucaaradka. Dad baa waxaa soo qoraya, laakiin taas anaga ma hubno, wax si rasmi ah muxuu ahaye loo hubana ma ahan. Kooxda ayaa ka fogaanaysaa dhanka kale qorshayaashii hore ee looga adkaaday madaxweynayaashii xilka soo hayay. Siba marka laga hadlayo, waxaad xasuusataan Xasan Sheekh in heshiise lala galay doorashooyinkii hore oo isku haleynayay xildhibaano badan, laakiin markii dambe looga baxay. Si taas madaxweynaha uu uga fogaado, aad irigeyso, si taas uu madaxweyne Farmaajo uga fogaado, hadda waxaa la bilaabay in muxuu ahaye iisheeg xildhibaanada loo yeelo hogaamiye. Ololahan ayaa si weyn looga dareemay Muqdisho, waxaana socdaa dadaal marka lagu kala soo muxuu ahaa jeedinayo xildhibaanada. Waxaana waxyaabaha badan ee loo adeegsanayo ololaha ka mid ah oo hadda Farmaajo u wado, koox walba haddii qabiil ay tahay iyo haddii kutlad kaleba ay tahay, in kutladda dhowr xubnood oo iyagu isyaqaano ama muxuu ahaye wadajir ah in hogaamiye loo yeelo. War mii fahanteen? In hogaamiye loo yeelo. Tusaale ahaan, kutladda waxaa jirtaa NISA la yidhaahdo, waa xildhibaano ama xubno NISA hore uga tirsanaan jiray oo hadda xildhibaano ah oo intooda badan madaxweyne Farmaajo la safan. Maxaa la sameeyey marka? Kutladaas NISA ah ayaa hogaamiye loo yeelaya. Xildhibaanadaas NISA ka tirsan ama ka tirsan oo hadda xildhibaano noqday hogaamiyaa loo yeelayaa. Kadib hogaamiyahaas ayaa horkacaya wixii xildhibaanadaas ay u baahdaan, maadaama ololo doorashaa lagu jiraa. Sax, lacag waa la bixinayaa, cid diidaysa ma jirto. Haddii lacag ay noqoto, haddii qarashaad kale ay noqoto, haddii waxay noqotoba, in ninkaas uu hogaamiyo dhaqdhaqaaqooda, uu la socdo xildhibaanada musharaxiinta kale oo ay la kulmayaan uu la socdo. Sidaas ayuu hadda qorshuhu yahay oo rasmi ahna loo bilaabay. Waa kooxda ololaha madaxweyne Farmaajo waxay isticmaalayaan. Way jiraan qodobooyin badan, Laakiin ilaa hadda yacni intaasaan helnay oo gacanta aan ku haynaa. Hadday jiraan qorshayaal kale oo madaxweynaha uu adeegsanayana, wararkeena kale ayaan sidii caadada aheedba idinkula wadaagi doonaa, haddii Allah awoodda leh uu daawade muxuu ahay raalli ka noqdo. Sidoo kaleeto Villa Soomaaliya kulamo aan caadi ahayn ayaa muxuu ahay ka socdaa. Madaxweynaha inta badan isaga ma qaabilayo xildhibaanada, inta badan xildhibaanada ma qaabilayo. Kooxdiisa ayaa arrintan u xil saaran oo wixii ay u baahdaan soo dhammaynayo. Marka runtii waa meel aada isgaarsiisa. Aniga horaan usoo sheegay, waxaan idhi qof walba derajada iyo heerka uu isgaarsiiyo ayaa lagula dhaqmayaa. Musharaxiin qaarna iyagaa xildhibaanada u tegaya, ilaa iyo hoygooday ugu tegayaan. Intaasoo jeeraan aragnay musharax hebel oo gurigiisa ku booqday xildhibaan hebel, wax noocaas oo kaleeto, ama xildhibaan hebel oo musharax hebel ugu tagay muxuu ahay odheel. Laakiin Farmaajo kama soo bixin villada, inkasta uu halkaas xitaa xildhibaano kula kulmayo, laakiin fadhigiisii ayaa loogu kulmay, ayaa loogu tegayaa. Koox ololana wuu samaystay oo hadda isaga wax badan oo gacanta ku hayo ma jirto. Isaga waa kor ayuu ka fiirinayaa, wixii talo iyo tusaale ahna waa uu ku darsanayaa kooxdiisa ololaha. Laakiin sidaan hadda soo sheegay, qorshahaas ayaa villadu ay diyaarisay oo muxuu ahaye ah in yacni lala socdo dhaqaaqa xildhibaanada iyada oo koox koox loo sameeyey. Waxyar haddii haddana aan ku daro Cabdirashiid Duqa oo isagana war ka soo saaray doorashada Farmaajo. Cabdirashiid oo hadal ka jeediyey munaasabad gaar ahayd oo ka dhacday Muqdisho, kaas oo loogu munaasabadaas oo loogu sameynayey 20 sano guradii kasoo wareegatay markii dhidibada loo taagay telefishinka Shabeelle, ayaa wuxuu yidhi: Aniga waxaan tusaaleynayey 15-ka Mey oo ah maalinta loo madlan yahay in la doorto madaxweynaha, iyaga oo kasoo waramaya goobta baarlamaanka, wariye ka mid ah, gabar iyo wiil kuu doonaba ha ahaadee, oo ku dhawaaqayo madaxweynaha jamhuuriyadda ee la doortay ama dib loo doortay si ay ahaataba, yacni si dadban uu u dhigay. Sidoo kale muxuu hadalkan ayaa waxaa ka falceliyay dadweyne fara badan oo siyaabooyin kala duwan ooga hadlay damaca ku jiro madaxweyne Farmaajo iyo kooxdiisa, qaabka ay ololaha u dhigayaan. Sidoo kale kooxda ayaa adeegsatay halkudhiga ah isbedel doonka socdo oo loo fasiran karo in isbedelkii uu xukunka ku yimid madaxweyne Farmaajo uu sii soconayo. Arrinta kale ee marka xiisaha leh waxaa weeye, dad badanaa ka falceliyey sidaan ognahay shuruudahan, laakiin dadka madaxweyne Farmaajo muxuu u soo qaatay isbedel doon ka socda? Su-aalaa la isweydiinayaa, sax? Aan jawaabteeda ku siiya, inkastoo horena aan kuu soo siiyey, haddana waxyar aan daawada ka sheego. Isbedelkan la sheegayo, isbedel doon ka socdo, madaxweynayaasha qorshayaal badan ayuu ka leeyahay. Ma aha ololo doorasho oo keliya oo isaga uu gaara inuu u adeegsanayo, maya. Tan koowaad, dad badan oo mucaarad ah waxay yidhaahdaan markii doorasho lasoo gaaro isbeddel doon, oo dadka ay ka dhaadhicinayaan. Si fududna ereygaas waa lagu qaataa. Doorashooyinkii horaa lagu qaatay, haddana waa macquul in lagu qaato. Haddii marka afar xubnood ayaa muxuu ahaa wareegga ugu dambe ama wareegga labaad u gudbaa, afarta xubnood ee ugu horeyso ayaa wareegga labaad u gudbaa caadiyan, haddii aanay jirin laba musharax oo cod isku mid ah haysta. Markaas shan xubnood ay noqonayaan oo u gudba wareegga labaad. Afartaas xubnood marka ay doorashadu socoto, waxaa laga yaabaa qaar inay ay muxuu ahaa yidhaahdaan waan ka tanaasulnay. Marka ay tanaasulayaan, khudbad yar ayay jeedinayaan. Waad xasuutaan ama waad garanaysaan aan filaya. Khudbad yaraa la siinaya qofka oo uu dhahaya waan ka tanaasulay, wax noocaas oo kale. Marka ay sidaas dhahayaan, waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan anigii waan ka tanaasulay, codkayga ha loogu shubo qof hebel oo isbeddel socdo ah, isbeddelkan socdo ayaan anigana qeyb ka ahay, ee codkayga aad anigu isiin laheedeen xildhibaan ugu shub qofkaas. Sidaas ayay inta badan yidhaahdaan. Farmaajo taasuu ka hortagay. Afar xubnood haddii meel isla fadhiyaan, wareegga labaad loo gudbay, oo hal uu yidhaahdo waan tanaasulay, isbeddel doon baan ahaa, codkayga qof hebel ha loogu shubo hadduu yidhaahdo, Farmaajona isbeddel waaya, isagana meeshuu fadhiyaa, waayo isaga xitaa halkudhigiisa waa isbeddel doon. Marka qof soo qaadan karo ma jirto berito oo dhihi karo Anigii waan tanaasulay ee qof hebel isbedel doonka ah oo saaxiibkii ah ha loogu shubo ma jirto. Isbedel hadduu yahay, Farmaajona isbedel wey. Waa dabin marka madaxweyne uu halkaas dhigtay. Arrinta labaad waa marka khudbadaha ay jeedinayaan musharaxiinta, haddii aan qaldanayn 13-ka miya, 12-ka iyo 11-ka bishan, khudbadahaas musharaxiinta ay jeedin doonaan waxaa laasim ah inay kusoo daraan isbedel. Khudbadaha musharaxiinta ay jeedinayaan marka iyaga markaas ma dhihi karaan isbedel, waayo Farmaajo isaga xitaa halkudhigiisa waa isbedel, inkastoo uu xir wareejiyey oo isbedel doonka socda uu ku daray, laakiin isaga xitaa haddii isbedel la yiraahdo, isaga xitaa khudbadiisa isbedel ayuu ku darayaa, kuwa kaleetana haddii ay isbedel ku daraan. Maxaan waxaan usoo qaadanaya waxa weeye, dad badan ayaa isbedelka ama ereyga isbedelka ah u malaynaya inay wax badan ka caawinayso mucaaradka. Haddii wax badan ka caawinayso, Farmaajona wuu isku soo daray. Marka aan wada faa-idno ama aan wada khasaarna ayay arrintu imaanaysaa. Isku soo wada duub, haddii isbedel oo wax tarayo ama wax lagu qaadanayo, go-aanka ama halkudhiga madaxweyne Farmaajo soo qaatay ayaa sidoo kaleeto ka dhigaysaa in isbedelkan uu yahay mid wax lagu wada helayo ama mid muxuu ahaye lagu wada weynayo. Sidaas darteed waa dabin ama ka hortag uu madaxweynaha ka hortegayo in isbedelkan la sheegayo loo adeegsado arrimo siyaasadeed, sidaasina uu waxyaabo ku waayo. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey xaaladda waddanka hadahan oo kaleeto boggeena YouTube-ka aad ka daawanayseen. Fadlan haddii daawadaad nagu cusub tahay, subscribe naga ilaawin, gambaleelkana furo si aad u noqotid qofka ugu horeeya ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino ee nabaday.